Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dagaalkii shalay toole ka dhacay, saameyntii kasoo noqotay ama falcelintii maanta, maaragtay, xaqiiqdii markay baashu kala miir dilaacday halka ay istaagtay. Waxaan doonayaa dhowr arrimood oo yaryar inaan soo qaato. Inan yar oo baraha bulshada lagu baahiyey in la dilay oo askarta Somaliland ka mid ah, dabcan inan yar ma ahayn, nin ciidanka Somaliland ka mid ah oo lagu baahiyey baraha bulshada in la maaragtay la dilay, oo dhalinyar aad u caana ay yidhaahdeen xataa waanu aragnay meydkiisii, oo soo hadlay oo iyagiina u jawaabay. Waynu soo qaadanaa, halkan way soo dhiganaa. Waxaynu sidoo kale asagana soo qaadanaa nin la yidhaha Cabdirasaaq Falaalug, oo dabcan afhayeen u ah tiim Garaad Cali, oo isaguna hadlay oo sheegay waxaa lagu dagaalamayaaba inay wax yaro 4 kilomitir ay yihiin, taas oo meesha ka saaraysa dhul baa la qabsaday, dhul baa wax laga kiciyey, wixii baraha bulshada aad goobaa la qabtay, wixii baraha bulshada maaragtay baabaha ka dhigaysa. Waxay sidoo kale soo qaadanaa qiyaamihii wuu waxay calaamadaha lagu garto inuu qiyaamuhu soo dhow yahay. Waxaa ka mid ah inan yar oo Hargeysa ka cararay oo Garowe jooga oo magaca Dhulbahanta ku hadlaya. Bartaana waan soo qaadan doonaa iyo falcelintii meesha laga falceliyeyna hal erey baan ka odhan doonaa. Waxaynu soo kale ugu dambeysiin doonaa ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa oo yidhi G21 calankoodii waa dhacay, oo xagga dambena ka raaciyey Muuse Biixi. Waxa weeye ii sheegeen ayaa waxba ka daran dagaalka Laascaanood ka socda, waa Muuse Biixi baa ka daran, xagga dambe ka raaciyey. Waayahay, waxaynu ka horeynaynaa marka koowaad ninka ciidanka Somaliland ka mid ah, inankaa yar ee lalahaa waa la dilay, oo dabcan waxba qarin mayna, nin Kabtan Ayuub lalaa caani uu yidhi waa lay dulgeeyeyba meydkiisa, waaba lay dulgeeyey, xataa intuu sawirkiisa soo qaatay. Bal isagoo hadlayo aakhira intuu soo arkay ka soo noqday, bal waa kana ilaaga.
Kuma dhinto dadka beenta dhuraya leo ninku uu dhintay. War waa noolay baa ku yidhi, ma fahanteen? Ninka geesiina si fudud kuma dhinto. Kii doqonka ahaa ee weligiiba beenta lagu yaqaana faata baqlaha ee Kataayu sheeganayay uu dhintay, meydkiisii waa lay tusayo. Waryaahe, war xitaa meydkaygana aniga dul istaagi karin, wax kale siday meydkaygana dul istaagi karin mana fahanteen?
Beenay orodgaabnida markaad muuqaalka daawato bahashaa baa kuu soo dhacaysa, hadalkaasaa kuu soo dhacaya. Hore horta markaa is qof social media isticmaalo tahay oo dad ay kugu xidhan yihiin, dabcan dadku dadka caqli badan maaha. Dadku waa dad markay chance ayaan ku daawada, warbixinahana iska jecel. Dadku dad sidooda sida ay tahay wax soo tarjuma, siday uga sheekeeyaan, hadday wax ka qorayaan, hadday taariikh ahaan qalbiga ugu haysanayaan, hadday si kale tahay, qofta maaragta ay ka xigtaan. Hataa dadka qaar baa adigana wax kaa qaadanaya, mid kaloo youtuber wax ka qaadanaya, ku kale wax ka qaadanaya, kadibna halkaa wax ka iqtiraacaya oo siday tahay wax u soo saaraya. Markaas niyow hawaalin dadka. Wax dhintay annagu ma arag oo laga yaacay. Kaa yarina ama ninkaa ciidanka Somaliland ka midna waa inan yaroo dhalinyar ahaa oo shalay tole aad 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 loo buunbuuninayay dhimasho beena, bulshadana lagu qancinayay. Waxaa intaa dheer, waxaa hadlay maanta afhayeenka Garaad Cali, Garaad Jaamac. Horta Garaad Cali mana Garaad Cali ha u naxariistay, Garaad Jaamac Garaad Cali baa odhanay, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cali waa aabihii. Afhayeenkiisa oo Cabdirasaaq Falaalug la yidhaha baa hadlay. Bal hadalka uu ku hadlay waa kana, ila eega. Dagaalkii shalay buu ka hadlayaa.
Ku dhintay oo khasaare badan keentay.
Meelihii lagu dagaalamay, sida aan la soconno, Cabsaaqow, 7dii bilood ee lasoo dhaafay baa lagu dagaalamayaa dhul cabirkiisu uusan isku darkiisu 5 kilomitr ama 7 kilomitr inta udhexaysa uu yahay. Maalin kastana dad badan ayaa ku dhimanaya. Soo kama dhigna in labadiina dhinacba aad halkaas awooddu idin geysay?
Waa run, dhulka hadda intii dambe oo dhan lagu dagaalamayaa dhul masaafo dheera maaha.
Kaasna hadalkaasi waxa uu markhaati u yahay oo uu caddayn u yahay oo uu meesha ka saarayaa beentii baraha bulshada la faafinayay. Ciidanka Somaliland baa meel ka kacayo, meel kalaan qabsanayo, sidaasoo wixii ayuu meesha ka saarayaa. Waxa uu ku tusayaa dagaalkani inuu ka socdo gobolka Sool 3 mitir aan dhameen 4 mitir oo afar adiga 4 mitir aan iska nidhaahno inuu ka socdo oo Laasacaanooda. Dabcan qof aba commentiga soo qorayay Sool adeegsan, dabcan waa qalad, haa, waa run, laakiin dee Laasacaanood Sool bay ka mid tahay. Marka meesha dagaal ka inuu dagaalku intaa ka socdo Ayuu hadalkaas inoo caddaynayaa waxa la buunbuuninayo iyo beentan la faafinayana inaanay waxba ka jirin ayay inoo caddaynaysaa. Sida oo kale meydadbaa cidlo yaalla iyo waxaa la leeyahna meesha ka saarta, ilaa inay caqligeena kaashanaa loo baahan yahay. Marka wax lagu sheego, maxay ahayd waxay dugsiyada hoose lagu dhigan jiray, maxay ahayd heesta yaray, cilmi aan ku dhigna caqliga kaashaheeda ahaa. Marka dabcan 2 mitir meyd baa yaali kara, soo ila qabatay maaha. Ka waxaas waxa weeye waxaan waxba ka jirin oo sal iyo raatoona lahayn yaan maaragtay la buunbuunin. Taasina waxay inoo caddaynaysaa natiijadii dagaalka. Sidoo kale asaga codka waa hadalka waa sii dheereeyey, nabaduu ka hadlay, say nabaddu ku imanaysu ku hadlay, waxyaalo fara badan buu ka hadlay. Laakiin waa wixii laga dagaalamay, wixii dagaalku ka socday uun ayuunbuu isaguna ku celiyey. Taasina waxay inoo caddaynaysaa waxa weeye dagaalkii shalay toole iyo qaabka uu dhacay. Dhammaantiina ciidanka Somaliland waxa uu joogaa goobihiisa hore, Laascaanood qaybtuu ka jooga ka joogaa, meelihii kale uu fadhiyada ku lahaana sidiisii buu u joogaa. Waayo taasi iyadoo waa halkaa. Haddii aan maanta idin yara dhexgeliyo, wax dagaala oo Laascaanood ka dhacay ma jiro, laakiin wax mar kasta waa dagaal joog. Waayo taa iyada halkaa aan kaga nimaadno. Cabdisaan Jirmin oo imanna, war ninka Cabdisaan Jirmin horta boostiga buu soo qoray. Waxa uu leeyahay waa Dhulbahanto in yar isadkeeya, waa Dhulbahanto in yar isadkeeya. Waa horta Dhulbahante adiga horta qabiilo badan hadda magacooda xataa cid kasta oo ku hadlaysa, cid kasta afhayeen bay u noqotay. Anigu ma garanayo wakti ay af Dhulbahante ku hadashay adigoo shalay Hargeysa ka tegey oo weliba ka cararay oo baxsad ahaan uga cararay oo Garowe nabad ahaan u jooga, haddana Dhulbahante wax ka sheegayso, colaadana iyagu sameeya, nabadana iyagu sameeya. Anigu horta anigu meeshaad adigu ku dhiiri gelinayso ama meesha aad niyadda ugu dhisayso, horta inuu qiyaamihii soo dhow yahay u arkaa. Ta kale, in Cambaashe hadduu Dhulbahante noqon waayo, Garaad Calino, Garaad Jaac Garaad Calino Dhulbahante noqon maayo. Hadduu inaka hore Dhulbahante noqon waayo, Garaad Jaac Garaad Ismaaciil Dhulbahante noqon maayo. Laakiin waxaa xaqiiqa inay intuba Dhulbahante yihiin. Waxa soo kale ayadan xaqiiqa inuu meesha nidaam ku dagaalamayo, ma ogtahay? Marka wax qabyaalad loogu galgashaa meeshaas ma taallo. Way taana aan intaa kaga nimaadno, ninkaasna intaa hadalkiisa aan kaga nimaadno. Laakiin waa adugu wuxuu wadaanay garan maayo, laakiin kaa yari waxa waaye magacii hataa reerka si khaldan baa u isticmaalaya. Mar kasta ninkaas saxaafadda waddo khaldan buu maraya. Way laakiin dhalinyar badan baa kala mid ah, ummad badan ayaa kala mid oo la yaabi maayo. Waayahay, dhanka kale ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa Twitterka qoraalkaasuu kusoo qoray. Kow, waxa uu dhiirigeliyey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo yidhi guul bay gaadhay. Laba, hadalkiisa waxaa ka cad G21 inuu agta la dulmaray. Marka saddexaad waxa uu ku reebay waxa waaye Muuse Bixi oo hadda doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada laisku eryanayo, oo hadda hataa commissionka wax soo saareen, ayuu waxa weeye ku qalloociyey ayada bahashu ninkii Faysal Cali Waraabe. Amru xaasil intaa waxaynu ka soo qaadanaa inaga inooga macquula ninkaas inuu qaranka daacad u yahay. Ninkaa waad ku dhex arki kartaa madaxda Soomaaliya oo dhan, Puntland Cabdiweli Cali Gaas waa saaxiibo, kuwan kale oo dhan waa wada saaxiib. Markay meelaha joogaan, Nairobi markuu meelaha tago ayagu u tagaa. Laakiin hal miduu ninkaa ha ka sugin inuu qadiyadiisa iibsado, ha ka sugin. Wax dadku waa wada walaal, dadku waxba isku wada yihiin, laakiin qadiyadda ayaa lagu kala duwan yahay. Marka ninkaasi dee waxa waaye nasiibkiisaan qorine. Anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye ninkaasi ashkhaasta ku habboon inay madaxweyne Somaliland ka noqdaan. Laakiin dee waxa waaye Soomaalidu waxa weeye dee waxa weeye waa indha ku dareen, kolba xaggii loo badan yahay ayay u yaacaan. Ninkaasi waxa uu ka mid yahay marka siyaasiyiinta Somaliland la eego, siyaasiyiinta dhanka Somaliland marka la eego, kuwa ooda ugu fiican buu ka mid yahay, qarannimadana u daacad ah, dowladnimadana u daacad ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaasaan isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, commentigana waxay reegaaga ah igula wadaag.